Heshiiskaas wuxuu muujinaa kaliya rabitaanka Etoobiya iyo damaca Etoobiya, cadowtooyada soo jireenka ay u qabto dadka Soomaalida iyo dhulka Soomaalida hunguriga ka hayo muujinaya. Magaaladan Zaylac marka laga hadlaayo waxay ka mid tahay magaca Soomaalida intaan Soomaaliya la dhihin, magacii dadkan loogu yeeri jirayba waxaa la dhihi jiray Zayaalica amba Zayliciyiin. Heshiiska la sheegay in maamulka Waqooyi Galbeed ay la galeen Etoobiya waa asaasan waa baadil, maxaa yeele dowlad Soomaaliyeedna ma mataliyo, bal Somaliland dhul ahaan iyo qabiil ahaan iyo deegaan ahaan hadda ma matalo, oo qabaa'ilka deegaanka deganaayo isku xukumi waaye, markaasuu dagaal iyo dhiig ka dhex daadiyey asagoo muddo kororsi raadinayo. Haddii meeshaas ay degaan Zaylac, maxaa ka dhalanaysa? Baddi xuduudeedii oo dhan in laga xukumo, maalinta la rabana laga xirto, meeshaasna kuma ekaanayo. Midda kale, qabiilka waqooyi degan oo hadda dagaalka kula jira qabaa'ilka kale Soomaaliyeed, dharkoodii soo xirtaan, Laascaanana weeraraan. Soomaali marka maxaa looga baahan doonaa? Soomaali waxaa looga baahan doonaa dagaalka soo socdo Laascaano lagu qaadayo inay Laascaano qod ka difaacaan.
Waaya Sheekh Cali Nuur Xoogsade ee kusoo dhowow Risaala TV. Balbalka hore ee sidee u aragtaa heshiis beenaadka magaalada Addis Ababa ay ku yeesheen ama ay ku gaareenba madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya, kaasoo ah in qayb ka mid a badda Soomaaliya la siiyo dowladda Etoobiya?
Bismillaah. Masalada ku saabsan heshiiska la sheegay in maamulka Waqooyi Galbeed ay la galeen Etoobiya waa asaasan waa baadil, maxaa yeele dowlad Soomaaliyeedna ma mataliyo, bal Somaliland dhul ahaan iyo qabiil ahaan iyo deegaan ahaan hadda ma matalo, oo qabaa'ilka deegaanka deganaayo isku xukumi waaye, markaasuu dagaal iyo dhiig ka dhex daadiyey asagoo muddo kororsi raadinayo. Taas waa qodob. Qodobka xigo, heshiiskaas wuxuu muujinaa kaliya rabitaanka Etoobiya iyo damaca Etoobiya, cadowtooyada soo jireenka ay u qabto dadka Soomaalida iyo dhulka Soomaalida hunguriga ka hayo muujinaya. Abey heshiiskan intuusan dhicin dagaalo dhaadheer u galay, dad badan aysan ku baraarugin taariikhda oo Geeska Afrika iyo Islaamka marka laga hadlayo. Kutubo badan oo dowladdan Xabashida ay ka dambeyso xataa waxaa la weeciyey oo la dooriyey, maxaa la yidhahdaa, taariikhdii, ayadoo taariikhda ay ku lahaayeen Zayaalicada dadka la yidhaha amba Soomaaliyiinta loo dhigay inay leeyihiin Xabashida. Qoraallo saasoo fara badana la sameeyey oo mamaaliig waxaa jiri jirtay boqortooyooyin dhulkan Geeska Afrika Islaamka markuu yimid qabaa'ilkii samaysmay oo faraha badnaa oo Islaamka matalayay ay lahaayeen, taariikhdii oo dhan waa la weeciyey. Wuxuu kaluu sameeyey oo ka horreeyey heshiis beenaadkan, waxaa ka horreysay waxaa la gumaaday qabaa'ilkii deganaa dhulka ku beegan hadda meesha targetka ah ee Zaylac, gobolkan Shiniile amba meesha la yidhaahdo City, gobolka la yidhaahdo ay deganaayeen qabaa'il Soomaaliyeed oo u badan Ciisaha iyo qabaa'ilka kale oo Soomaalida, qabaa'iladeeda kale oo dhanba ay deganaayeen. Gumaada lagu sameeyey iyo barakicin, ayadoo loo kaashanayo magaca Afar iyo Soomaali isdagaalaysa laga dhigayo, laakiin xaqiiqatan wuxuu ahaa dagaal ay dowladda Etoobiya federaalka wado, ayna ku wado qowmiyadda Soomaaliyeed, waxayna usii dhawaaneysay markaas xuduudda Zaylac. Hadda sidaas darteed waxaa arki kartaa dhul badan ah Soomaalida laga kiciyey, degmooyin dhanna waa la baaba'shay, qabaa'ilka waa la gumaaday, waxayna taagan yihiinba meel aan u dheerayn Zaylac. Damacaasaa marka iyo tallaabooyinkaasaa ka horreeyey.
Sidaa ognahay, badda oo heshiis beenaad kula galay madaxweynaha Somaliland ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxay ku taallaa magaalada la yidhaaha Saylac ee gobolka Awdal. Horta magaaladaas taariikh ahaan waa magaalo noocee ah? Xiriir intee la eg ayayna leedahay Soomaalida?
Magaaladan Zaylac marka laga hadlaayo waxay ka mid tahay magaca Soomaalida intaan Soomaaliya la dhihin, magacii dadkan loogu yeeri jirayba waxaa la dhihi jiray Zayaalica amba Zayliciyiin. Maxaa dhacay? Waxay ahaayeen dadka dhulkan degan oo Ilaahay ku beeray oo islaamnimada kula dhex faafay oo diinta Islaamka markay timid kadib awoodda ku yeeshay. Waxayna ka mid ahayd, waxayna Soomaalida dhulkan ku lahaayeen ilaa 8 7 boqortooyo iyo kadib oo kuwo kale ay dhismeen, laakiin awalan mamaaliku diraas, boqortooyooyin la dhaho badda ku taxan sida tusbaxa oo kale badda ku taxan oo dhanka badda bariga haysto ay Soomaalidu lahaan jireen. Mamaaligtaas waxaa ugu weynaa uguna qiimo badnaa mamlaka la yidhaahdo Owfaad oo amba kale Jibra amba Jabarti magaalo la dhaho ku til, boqortooyadana Ofaad amba Ciifad aa la dhahay. Mamlakadaas Ciifad Waxay ahaayeen dad muslimiina oo dhulka iyo dadka isdhexgalay ka abuurmay oo qabaa'il ku samaysmay. Qabaa'ilkaasna waxay samaysteen boqortooyo, waxayna hanteen awooddii badda, dhoofintii iyo soo gelintii Jasiiratul Carab, wixii ka imaanaya wixii u baxaya inay ayaga kontaroolaan, boqortooyo jirta oo awood lehna noqdaan. Boqortooyadaas muddo badan ay jirtay, markii dambena waxay ku burburtay boqortooyadaas oo awoodeedu ilaa iyo Zaylac ay gaarsiisneed, magaalada Zaylac la yidhaah ay xukumaysay. Markii dambena waxay ku burburtay gacanta Xabashida. Waana sheegi doonaa, waxay burburtay 1415-tii miilaadiga. Boqor Isxaaq la yidhaaha burburiyey oo Xabashi ah oo Kirishtan ah oo waqooyiga Etoobiya ka yimid. Sidoodaba dadkan loo yaqaano Xabashida amba Etoobiyaanku waxay deganaa jireen waqooyiga fog oo Suudaan iyo hadda meesha ay Tigreega iyo Amxaaradu degaan, dhulkaasay deganaa jireen. Dhulkaana waxaa deganaan jiray oo dhulkaana dhul ummado kale ay degaan oo xadidan ay ahayd. Sidaas daraaddeed markii boqortooyadaas ay dhacday, waxaa aasaasmay waxa la yidhaahdo Mamlakatu Zaylac. Maxaa yeelay boqortooyada la yidhaahdo Jeberti iyo Zaylac waxay isku ahayd hal dhulaa la isku xukumayey, hal qoysaana xukumayey, hal dadayna ahaayeen. Sidaas darteed wuxuu leeyahay Maqrizi: wa malika Ufaad yaxkumu calaa Zaylac wa gaalibu ahliha shaaficiyat lmadhab. Ninka la yidhahdo Maqrizi oo kutaabta ugu horreysa mu'arikhiinta muslimiinta ka mid a wuxuu leeyahay malika Ufaad ka dhisan wuxuu xukumayay meeshan la yidhaahdo Ufaadu. Marka waxay u jirtay 20 marxalatan qarbi madiinati Zaylac fi Soomaali xaaliyan, meel 20 marxalo u jirto ay ahayd, ka fog xagga badda magaaladan la yidhaahdo Zaylac. Dhulkaasoo dhan marka boqortooyada xukumaysa markay dhacday, waxaa boqorkii gaalada wuu dabaaldegay. Wuxuu ku dabaaldegay inuu riday uu dad Soomaaliyiin la dhahayo, Soomaaliyiin la yidhaha, inuu baaba'shay uu ku faanay, gabay dheer uu tiriyey. Sidaas darteed doctoorka la yidhaahdo Doctor Maxamed Axmed Sheekh Cali wuxuu leeyahay kitaabkiisa uu ku qoray Alqabaa'il Asoomaaliya Alasl walbinaa, wuxuu leeyahay: ina awala kalimatin likalimati Somaal waradat fi unshudatin takhallada intisaaraat Annajaashiyi Isxaaq meliku Xabasha. Wuxuu leeyahay magaca Soomaaliba wuxuu ereygaas la maqlayba ugu horreysay markii Ufaad la jabshay, ay ummadda Soomaaliyeedna usoo qaxday Zaylac iyo awooddooda usoo wareegatay, aaba la maqlay boqorka wuxuu ku faanay inuu jabshay dad Soomaali la yidhaah. Marka magaca Soomaalidaba meeshaasuu ka bilowda burburkii magaaladaas ku dhacay iyo awooddii Zaylac oo soo hana qaatay. Zaylac markay dhisantay, waad ogtihiin, Zaylac waxay ku dhisantay iyadoo boqortooyin yaryar oo Soomaalidu leedahay. Waxaa yimid qaa'idka Axmed Gurey, wuxuuna awooday Axmed Gurey inuu awood ku mideeyo qabaa'ilkii Soomaalidii oo mutafariqa ahaa oo duweylaad boqortooyin kala madax bannaan lahaa, wuu mideeyey. Marka Zayaalicadaas waxaa la dhihi jiray Soomaaliyiin. Zayaalicadaas waxaa loola jeedaa taariikhda meesha ku aragta Zayaalica waxay ahayn dad Soomaaliya. Sidaas darteed kitaabka la dhaho Asoomaali min qisat Alislaam fi Sharqi Afriqiya wuxuu leeyahay: Azayaalica aw assoomaaliyuuna mughaayiruuna wamutamayizuuna cama xawlahum sawaan min naaxiyati allugati aw addiini aw alcaadaati waltaqliid. Dadka la dhaho Zayaalicada amba Soomaaliyiintu waa dad gaara oo ka soocan dadka hareero degan, hadday noqoto luqad iyo diin iyo caado iyo taqliid iyo usuul ahaan way bedelan yihiin. Markaas waa dadka gaar. Dadka qaara waxay muddooyinkii dambeeye aqbaleen Soomaali inay Xabashi tahay, dhibaatada taariikheed oo la samaynayana ka mid tahay. Laakiin culummada muslimiintu way og yihiin iyo taariikhyahanada, Soomaalidu waxay ahayn dad ka bedelan dadka hareerahooda degan. Fahum jamiican muslimuuna watajmacuhum taqriiban wuxdat lasli wataariikh. Soomaalidu waa dad wada muslimiina, waxayna leeyihin wuxdat lasli oo hal qowmiyad waa isir waaxida, diin ayaduna saasaa ku qoran, iyo wataariikh, isku taariikhna waa. Markaasu wuxuu leeyahay kitaabka ninka qora Asoomaali min qisat alislaam: wayactaqiduuna anahum yantamuuna lisulaalatin mucayana. Soomaalidu waxay qowmiyaadka kale oo Geeska Afrika uga duwan yihiin, waxay aaminsan yihiin in u aftirsadaan isir gaara. Markaasuu leeyahay: walidaalika kaana atamaayuzu baynahum waadixan. Sidaas darteed Soomaalida dadka la degan way ka soocan yihiin si cad maca jiiraanihim, sawaan fi bari alxabasha alitoobiya ula jeedaa marka laga hadlaayo jihada Xabasho, ow fi bari Zinji dhinacan Kenya wamaa waraa'aha oo ula jeedaa. Zinjina ma aha Soomaalidu, Axbaashna ma aha, waa qowmiyad Ilaahay meeshan ku beeray oo ka madax bannaan. Sidaas daraaddeed dadka Zaylac degan amba dadka Muqdisho degan amba koonfurta Soomaaliya deganba hal dad waa. Marka Soomaalida taariikhda kala dhexeysa magaalada Zaylac, magaca Soomaali waxaaba ka horreeya loogu yeeri jiray Azayaalica.
Marka taariikhda magaalada lala leeyahay way weyn tahay. Ninka la dhaho Louis Africanus wuxuu leeyahay ina sukaana alasliyiina linidaami alxukmi fi Muqdisho, kuwa Muqdisho jooga xukunka ku leh oo boqortooyada ka dhistay, kaanuu min nafsi usuuli sukaani Zaylac caasimati Cadal. Dadkan Xamar joogo, Muqdisho joogo oo dowladda ka dhisnaan jirtay, Ujuuraanku ka dhisan iyo qabaa'ilka ka dambeeyay Hawiyuhu, wuxuu leeyahay dadkaas iyo dadka Zaylac degan hal dad waa. Marka Soomaalidu waa magaaladoodii asalka ahayd oo taariikhdooda ahayd, ay dhiigooda ku difaaceen, ay diin ahaan u difaaceen oo soo jireenka ahayd waay. Bal dhulka Soomaalida marka taariikhda qadiimka laga hadlayo waxaa la dhihi jiray wuxuu ka soo bilowdaa Zaylac. Sidaas darteed Ibnu Batuuta 1331 kitaabkiisi oo uga hadlayay safarkiisa wuxuu ku qoray Rixlat Ibnu Batuuta safxada 194, wuxuu yihi wabilaaduhum saxraa masiiratu shahrayn. Dhulka Soomaalida wuxuu waa dhul lama degaanaho oo teelteel dadku u deganaayeen. Awaluhaa Zaylac, magaalooyinka waaweyn oo ugu muuqdo waxay ka bilaabanaysa yidhi Zaylac, wa aakhiruhaa Muqdisho. Magaalooyinka waaweyn oo la yaqaano oo Soomaalidu leedahay dhanka baddana Muqdisho aa u dambeysa. Marka Soomaalidu waa magaalo ku astaamaysan Zaylac, taariikh ahaan iyo diin ahaanna ay Soomaalidu leedahay. Magacaas Soomaali intaan la dhihinna dadkan waxaaba loo yaqiinay Zayliciyiin. Marka taariikhda markaad ku aragto fulaan Zaylaci, amba ha joogo Masar, amba ha joogo Suudaan, amba Jasiiratul Carab, amba Yeman, amba ha joogo Soomaaliya, asalkaas waxaa keenayo dadkii markii magaaladaas la baaba'shay Jibriil la dhahay kala qaxay oo usuul kale ku biiray iyo ummado kale noqday waaye. Laakiin dadka magaca Zaylac waxaa iska leh Soomaali, waxayna u leedahay Ilaahay meesha ku beeray xudunta u ah waayaba magaalada Zaylac. Sidaas daraaddeed in maanta Xabashi sheegato amba ay tidhaahdo asal iyo taariikha nagala dhexeeya uu ku doodo ninkan gumaystaha Africa la yidhaahdo Abey iyo Axbaashtu ku doodaan, waxaa keenaya Soomaalida oo taariikhdooda inkirayso, ilowday inay dadkooda baraan wixii la soo dhaafay, iloobay dadkooda jihaadka iyo diinta iyo dhibaatadii loo soo maray. Marka dagaal laga sheekeynaya maxaa kaga bilaaba? Sayid Maxamed amba Axmed Gurey ka horey Soomaali dagaalantaa boqortooyooyin ka soo dumeyn. Axmed Gurey waxay ahayd aas-aaskeedii labaad ay Soomaali aas-aasanto, ay awood yeelato, ay Xabashi mujaabahayso, ay la dagaalanto. Sidaas daraaddeed magaaladan Soomaali taariikhdaasa kala dhexayso, awooddaasayna ku lahaan jireen Geeska Afrika, waana dhulay Soomaalidu gaar u leedaho Ilaahay u hibeeyey. In la difaacana waa diin, waa waajib, waa waajib diineed iyo mid wadaniyadeed. In la difaacana waa xaq.
Waayahay, marka heshiiskan tallaabo nooceha ayaa ka dhalan karta oo saameyn ah?
Saameynta ka dhalanaysa waa dad iyo dhul iyo awood badeed iyo awood dhuleed Soomaalida iyo jiritaankeeda inay ku weyso. Mujarad haddii meeshaas ay degaan Zaylac, maxaa ka dhalanaysa? Baddi xuduudeedii oo dhan in laga xukumo, maalinta la rabana laga xirto, meeshaasna kuma ekaanayo. Midda kale, hadda qorshaha sida muuqato Etoobiya waxay ku degdegi doontaa inay weerar intaanba Zaylac laga hadlin ay shaarkii qabiilka waqooyi degan oo hadda dagaalka kula jira qabaa'ilka kale Soomaaliyeed dharkoodii soo xirtaan, Laascaanana weeraraan. Soomaali marka maxaa looga baahan doonaa? Soomaali waxaa looga baahan doonaa dagaalka soo socdo Laascaano lagu qaadayo inay Laascaano qod ka difaacaan, oo Laascaano jilibka loo laabo, oo Laascaano aan loogu simin beel Dhulbahanta la yidhaah iyo beel Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeed ahaan iyo xuduud Soomaaliyeed oo ilaa Looya Cadde iyo Jabuuti tegayso in la difaacdaa Soomaali ugu yeeraya. Qodobka xigo, dowladda Soomaaliya tallaabada yarar ay qaaday iyo xiriirka caalamiga iyo waraaqihii ay kala dirtay iyo ciladhaanteeda bilowga ah waa guul. Laakiin dowladda maxaa la gudboon? Dowladda waxaa la gudboon inay abaabusho oo ay abaabul xoog leh ka gasho sidii loo kicin lahaa bulshada, ayadoo culimmadii iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed ay horkacayaan, dadkana taariikhdooda dib loo bari lahaa. Thaaniyan, qolada nabad sugidda ee Soomaalida maxaa laga rabaa? Inay dib u soo faagto taariikhda, ummaddana la wadaagto, dadkana kicin qarsoon iyo mid muuqataba qabaa'ilka Soomaaliyeed ee degan dhulkan Soomaalida laga boobay kilinka shanaad iyo xuduudda Zaylac iyo dhulka dadka degan qabaa'ilka Samaroonka iyo Ciisaha iyo qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dhanba in abaabul ay geliyaan aa looga baahan yahay. Dowladda Soomaaliyana waxaan ahayn inay xog iyo xeel waxay hayso iyo saaxiib waxay leedahay la kaashato wadamada danaynayana oo sida Masar oo kale heshiisyo amni, difaac dal, bad iyo beri hadday la geli kartay danaynayaan, way ficnaan lahayd. Carab dacfiya ka muuqdo inay la gasho aan ugu baaqaya. Calaa ayi xaal, Soomaalida waxaa ku waajiba inay dalkooda difaacdaan, diintooda difaacdaan, dowladooduna ay ku horkacdo aa looga baahan yahay sidii lagu badbaadsan lahaa dhulkeena hore loo dhacay wix noo haray. Jazaakum Allahu khayran.
Aada baa u mahadsan tahay Sheekh Alnuur Xoogsade.